Asalaamu calaykum asxaabta channelka ku xiran. Asxaabta, see tihiin? Soo ma fiicnadiin? Waa idin salaamaya asxaabta meel kasta aad joogtaan. Salaan qaaliya hawada idin soo marinayaa. Haddaa channelka cusub tahay, subscribe, like inoo dheh insha Allah. Haddaa nagu soo laabanaysana, soo laabasho wacan. Channelka like gareeya asxaabta. Waxaa la ogaaday likes haddaa channelada la saaro, algorithmka wuxuu dad kale u gudbinayaa, ma fahantay? Channelka liketa ugu dadaala insha Allah. Waxaan ka hadlaynaa maanta gabadha Caaisha. Caaisha ka hadlaynaa. Caaisha waa ogeyn ayadoo maxaa lahay ilmo ka maqan yihiin social media markii soo galaysay, ilmaheeda raadinaysay in maxaa lahaye loo soo celiyo, dhibaatooyin badanna sheeganaysay oo Soomaalida oo dhan lacago u aruuriyeen. Gabadha Caaisha ahayd waa ogeen. Gabadha Caaisha ahaydna waxaa waaye gabar yaroo maasha Allah is very beautiful ah weeyaan. I'm not surprised like all these guys are having crushes on her because she's really pretty. Ani waan arkay, maasha Allah. Marka social media laga sheegay one time inay la socotay Idrisla Cabdi, and then the next time hadda CK la socoto. So what's going on? And waxyaalaha iskugu dhaceen oo kale, waxyaalahaas rabay inaan falaqeyno because I feel like maxaa la dhahayay this generation, dhalinyarada Soomaaliyeed inay isfahmeen, mainly because I feel like dadka waaweyn, dadka kaleeto oo maxaa lahay waxaana fahmaynin inaa maxaa lahayay badanaa gullible aan noqonay. Gullible waxaa lahaa qof wax kasta iska qaadanay. I used to be like that. I used to be so gullible walaahi. Channeladooda, youtuberadooda ku kala kacsadaan, ay lacaga u sameeyaan. Believe it or not guys, social media lacag badanaa laga sameeyaa. Ani ma malayn jirin social media inay shaqo run tahay, inay meel oo lacag laga sameeyo ay tahay. Walaahi maanu u malayn jirin, laakiin this couple years walaahi waa aaminay, because how come dadkan they're traveling maalin kasta, waxay joogaan wadan maalin kasta, hotel cunto macaan ay cunayaan, way baashaalayaan. Intay lacagtaas ka keeneen? Because every time you fly oo diyaaro a qaadatid, at least waxaa kugu baxaa $500 ama kun iyo xoogo. Walaa aniga hadda meelahan America dadka joogo, haddaa ka tagaysid Yurub aad tegaysid oo kale, waxaa kugu baxayso kun iyo dhowr dhowr, maxaan dhahayay, kun iyo dhowr boqoloo dollar ah kugu baxayso calaa ticket. Iska daa maxaa lahay cunto cunidaada, iska daa hoteelada seexanaysa, iska daa. Waxaan waa qarash. Marka qarashadaas dhan waxay ka helayaan social media. Soomaalida, all they do is like look for views. Yeah, where can you make the next money? Yaa ku fiirsani doono? Ee sasay lacag ku sameeyaan, ma fahanta? That's how they make their money. Marka hadal badan yaa idigu daalinin. Waxaa fiirsanayna Caaisha Oji weydiinayo, run may kaa tahay wiilkan ma is date garaysiin?
Something, no something something. Marka walaal, wax noo sheego, Diriisle Cabdi ma wax baa kaala dhexeeya? Warkoo gaaban.
Yes.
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 Alla hoogtay baa maqli jiray, alla hoogtay da waa Ciise.
Ilaahay nama hojiyo.
Ma inaad ciyaal dadka cuno dhashada hadda go'aan ku gaadhay?
Dadka cuna maxaa ka wadaa?
Naa Diriisle Cabdi waa Ciise dee. Ma inaad waraabayaasha ku daadartaa?
In adeer xishood, in adeer xishood, maxaa ku
Jeerteen oo alaabta xidhxidha say u socotay waraabo u gashay. Waa marka caruurta Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud la qanqaniini lahaa weeye. Alaabta boorsooyinka ma jeerteeno, war ma jeerteeno, boorsooyinka xidhxidha.
In adeer xishood.
Marka asxaabta waxay dhahaysaa yes, anig Idrisla Cabdi waxbaa naga dhexeeyo, waa date gareynaa. Wiilkan Xuseen Uji uu iska hadal badan yahay, wuxuu ku shidanayaa Idrisla. Wuxuu leeyahay Idrisla Ciise waaye, caruurta cunaa, caruurta maa rabtayna. I don't know why he said that. Idrisla wiil fiican waaye, maasha Allah, but I don't know why he said that. We're gonna move on. So markay saas dhahayso, waxaa kasoo wareegatay couple weeks aa kasoo wareegtay. After that gabadhan ayadoo waxaa la arkay King CK la joogto, dhacday meeshaan in wax la isku kala kacsanayo oo relationship iyo waxba jirin. Markaas ay dhacday. It also could be maxaa la inay Idris isfahmi waayeen, CK haddana isfahmeen. They both waxaan dadka waxay noqdeen good actors walaa bilaa tala. Social media sanadkan Somali Somaliwood le sameysan la-ana ma ogi, dhalinyarada dhan waxay noqdeen best actors, ma fahanti? And maxaa lahayay, money saas why it shapes you in any form and any way. Lacagta waxaa waaye dadka nooc see rabtay ka dhigtaa, ma fahanti? Dhalinyaradan ani ahaan waxaa is tahay waa kala kacsi.
Idinka ra'yidiina soo dhiiba. Ani waxaa isdhahay dhalinyaradan social media isku kala kacsanaya. Hadda gabadha waa arka YouTube-keeda one day ago, iyadii cunugeeda soo duween, waxaa fiirsata almost 258K followers. So that means she's making good money. Idris is making good money. CK is making good money. All waxaa waaye the traffic, ma fahantay? Dadka soo jiidanayana attraction of the people. Oh, saanaa la yiri, kanaa la yiri. Hadda waa aragnay last time marka laisku kala kacsanaya, dhalinyaro badan ay isku kala kacsadeen channeladooda social media, Kakoya Jabra iyo waxaa isku kala kacsaday Habi, gabadha Luciani iyo Kashka. None of them hadda is aroose ma laha, arooskooda dhacay. Marka ani waxaan dhihi lahaa be aware, waxyaalahaasito hypekaasi ku qaadeen. Ha aamini waxyaalaha badanaana social media ka aragta. Anaa ku dhahay, don't believe everything you see in social media. Ani maalinta waxaa aaminaa dadkan aroos ay galaan oo xaflad aroos ay dhigtaan, ma fahanti? That day I'll be like, "Oh, that's true, they were dating," maalintaasaa dhahaa. Like, other than that ma aaminayo. Asxaabta, ha aaminina insha Allah wax kastaa ku aragtid social media. Haddaa ilaa intaas videogayga soo gaartay, waxaa kaa codsan lahaa inaad subscribe ii saartid, like and share ii saartid. Badanaa please like-ta ha ka ilooweyn. Like-ta waxaa lalahay algorithmka kor u kicinaya sifa dad badan ee videogan ay u gaaraan. Xataa you don't need inaad share gareyso, just like tale share.